Yaasha ee Dhulbahante ee maxay Warsangeli ee afarta laxaad ee idahaa leh, waxay Somaliland ugu tooran yihiin iyo waxay kusoo kordhiyaan ma jirto. Intaba odaygaa gaalka ay hoosta ku xariiqday, underline buu ku sameeyey, highlight. Maskaxda aanay joogin dad maskaxdoodii joogto oo sidaa wax walba international communitygana ku dhex jira, wax walboo lagaa qorayo iyo wax walboo tani waa toolmoon, waa ka mid international communitygan ka mid ay anigu. Intaaba hoostaa laga xariiqay. Waxa soo baxay odaygii yiri awowayaashoodan dharbaaxi jiray, waa ka dagaalka carruurtii maskaxdoodii dhayda kaga dhigay xarumihii maxay Laascaanood, waa ka dhayda kaga dhigay maskaxdoodii iyo dumarkii ee yiri la dhaca. Waata inta faataa bak la soo istaagay uu lahaa nimanka iminka qaarkood ay u xirxiran yihiin Dhulbahanti, waa kuwii lahaa kala doorta madaafiicda maanta laydinla dhacayo, keebaa maanta laydinku soo ridaa. Waatan waxba la bixin, waata si walba la yeelay. Gaalkii hoostuu ku xariiqday, wuxuu idhi dadkan waa two clans, laba qabiil weeyaan, ma heshiin karo. Waxa weeyaan ciil iyo cadaawad badan baa ka dhaxaysa. Waa kuwaa nimankaa Hargeysa jooga afka ka abrunaya ee leh nimankan maxayd awowayaashoodaynu ka adkay. Haddaba sidee baynu ku kala badbaadinaa dadkan? Waanu kala goynaynaa. Maamulkan aad u haysato Xasan Sheekh inuu dhisay, habeen ma aada jirin, habeen ma aadan jirin. Maamulkan international communityga wadda Soomaali waxa weeyaan clan based community, waxa weeyaan quarreling community, waxa weeyaan dad maxay ahayd vindictive ah, waxa weeyaan dad treacherous ah, waxa weeyaan dad maxay ahayd always maxay ahayd ku dagaalamo. Ilaa iyo British Empire baa ka soo qoray inay dadkan quarreling iyo dagaal iyo qabiil qabiil ay isu haystaan. Tiibaa maanta lagu kala gooyey. Haddaad is leedahay meeshan Laascaanood reer Dhulbahante la yidhaahdaa fadhiya, ma fadhiyo. International communityga adigana ku og inaad qabiil tahay ood awowayaashood ka adkayd, iyaguna ay maxay qabiil kale yihiin oo halkaa fadhiya ayaa kala gooyey, iyagii baana dhex fadhiya. Haddaba qori soo qaado oo ku duul international communityga. Cirana sababaha uu ilaa iyo labadaas sano ee aad adigu dhulkii kala goysay uu aamusan yahay, dee Cira ma aha oday jaahiloo geel jira ah. International communityga dialogue buu la leeyahay, wuu la hadlaa, way la joogaan, runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi this is maxay ahayd ma soconayso. Waxa weeyaan dad qabaa'ilaad tihiin, qabaa'ilaad kala tihiin, meesha dowlad la ictiraafsan yahay ma taalo, qabiil walboo Soomaaliyeed xaafadiisa ku nabad galo. Saas ayaa la soo joojiyey. Marka inaad maxay ahayd halkan ka tiraahdo "Ah, Cira dagaal ha galo," Cira waaqiguu ogyahay. Marka halkan inaad adigoon waxba ogeyn oon aqoon lahayn oo waxaad la socotaa aanay jirin, halkan inaad soo gasho aad ka baraacido, ma warshadaad adigu leedahay baad maxay ahayd supply and demand ku samaysaay oo aad leedahay? Waxaan kaloo kusoo noqonayaa nimanka Buurmadow. Buurmadow waxa weeyaan nin maxay ahayd ah maxay ahayd lobbyist weeyaan. Inankiisii baa loo geeyey kursi, caruurtiisii xaaskiisii wuu rartay, London buu joogaa. Habar Jeclaan wadan hadday dad ku daadanayso dan ka lahayn, waa nin ku soo macaashay dhalinta dhiiggeeda. Marka waxa weeyaan isagu kugu wato ayuu kugula jiraa, waayo siyaasaddu ma aha maxay ahayd saaxiib ma aha, waa interest. Ninkan hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday tahay maxay ahayd dadkani ilaa 1954 iyagaa jeegaan isla ahaa. Maalin allaale iyo maalintaad kursiga fuusha, kuwa isilaana waa iyaga, kuwa maxay reemaha qaataana waa iyaga, kuwa soo bannaan baxaana waa adiga. Adina waxaa lagugu talagalay in lagu yidhaahdo waa shafi saaqi, dagaalka ha galo. Maantana tan la doonayo ee kuwii beriga jooga ay leeyihiin Dhulbahanto dhagaha ku soo dhufto, kuwii galbeedka joogana ay leeyihiin magaaladii malaha oo maxay tahay meeshii ha iscasilo, waa bilaa nabade, wuxuuba ilka abeeso hoos ka xidhiidhan. Ninkan Buurmadow la yidhaahdo.
Adoo kusii Wata Tolmonay, one word baan Su-aalan kusii weydiinayaa.
Dhegaysta.
Waan kasii tegay.
Okay,
Adigoo halkaagaad kasii wadanaysaa. Okay, halkaagaad kasii wadanaysaa, Tolmonay, kaa jiri maaye, waa carabkaagaan ku dhaqo. Okay. Me kelmad su-aalun baa weydiinaya, waa anigu muurkaas ka gelaya, muurkaad ii gelaya.
Maya, weydii, laakiin ha tegin adugu.
Okay. Ma okay, su-aal baad muhiimaad keento. Waxaad tiri qoladan waxaad tihiin clan baad ku beesgaraysantihiin, qoladana clan baa loo sameeyey. Innaga koonfurta waxa weeye reerkaa Daarood iyo Hawiye ayaa meesha madax ka noqda. Meeshan Afrika waa lagu kala adigay. Kilalka shanaadna Ogaadeen reer la yidhaha ina xukuma oo ina amarkooda qaadanaa. Okay, nimanka la yidhaaha Puntlandna niman Maxamuud Salebaan la yidhaahaa haysta. Okay, Isaaqa markaa waxaad leedahay reerkan Isaaqa la yidhaha la diiday oo tiri xukun ma rabo. Intii Isaaq waxay sheeganayeen intii Somaliland bay lahay waa xukumaynaayo intaasaan u dowladeynayna.
Horta let me
Waa kaaga su-aashaydun baan tuuranaya, murkaan kuu gelaya. Okay, markaa waxaad leedahay qoladaa Isaaq dhegeyso, Tolmonay, bal dhegeyso.
Dumarku weydiina salaam dadku hadlinaya. Maxaa dhimanay?
Hadalkeeda waxaan u fahmay, Tolmonay, waxaad leedahay dadka Somaliland degan ee Isaaq, hadday Garxajis noqdaan, hadday Habar Jeclo noqdaan, hadday Habar Awal noqdaan, war dadkiina dacal ka raaca oo calankii Soomaaliyeed.
Qaato oo ilay qabiil meel taagan ma jirta ee nimanka le Laascaanood Xasan Sheikh baa xukuma, ninkaasay aqbaleen. Innagana waxaad leedahay Cabdiraxmaan iyo inteennan oo aynu Xasan Sheikh aqballo, ile meesha laba mabda' baa is hayee. Ma saasaad ku wadaa miyaad waxaad leedahay calankii buluugga ahaa baynu Hargeysiya Burco ka taagnaa?
Horta dhegayso. Iminka ama diid ama yeel ama halkan soo eriyo Soomaali weyn, arrinkan waxaad ula soo baxday adigu waa waxa weeyaan waa political rhetoric aad ku soo caanamaasheen in reerka Garxajis lagu dhajiyo Soomaali weyn. Adeerkaa horta Maareeye ayaad su-aashaa soo weydiinaysaa, taa isaga ayaad horta ka soo xaqiiqsanaysaa. Kow, waxaan usoo noqonayaa marka waxaan wadanayaa sheekadaydii baan wadanayaa. Clan based waa tay, Soomaali waa clan base, ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto. Adigu 1954 ayaad waxaad samaysatay program la yidhaahdo jeegaanaysi. Jeegaanaysiguna wuxuu ahaa clan based, adigaana horkacayay kowdha dee. Marka horta taa halkaa ayaan iyadana uga baxaya. Muhiimaddu waxay tahay the bottom line. Bottom lineku waxa weeyaan adiga iyo kuwa kaleetaba iyo jeegaan oo idilo ama laba gallee ama maalin waxaad tidhaahdaa waxaan la socdaa Garxajiso, waan kula socdaa. Shalay kula socodkii aniga aadi lahayd waan kula socdaa kaamu ahayn daacad. Nin jeegaana oo ilkaha iyo cidiyahaba aaminsan jeegaan baad ahayd. Waxaad aniga iigu timi dagaalkaa inaan dhiiggaa faraha kula geliyo, waayo siyaasadaadii qarmuunayd ee jeegaanta ahayd ayaa ka soo urtay meesha. Debi baa lagu soo qoray, dhagahaa lagaa soo shiday. Marka maxay dowladdii horeeto oo mar walibana dowlad marka la qabsado ninkaagaa Habar Jeclo, waxaan kuu sheegayaa dowlad kasta oo timaada, shalay Sacad Yoonis baad u adeegsanaysay Jamhuuriyadda Qaranka adeerkaa kolkuu haystay. Waxaad la aaday nimankaa Dhulbahantee Buuhood la jeegay reer Somalilandka ah ayaad waxaan ku uri kaarayaal la dhacaysay. Ciidankii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo dhan oo aan nini ka maqnayn ayaad wadatay. Sacad Yoonis 9 sano ayaad halkaa adigoo shaadh dowladeed huwan, adigoo Habar Jeclaa aad ku waxaynaysa. Anigu waxaana qabaaba totally Muuse dadka ka tuuray sheelka dheer ka tuuray inay Habar Jecla siyaasiyiintooda ay ugu horeyso ayaan anigu aaminsanay oo weliba xaqiiqo ah. Waayo Muuse dagaalkan xitaa Laascaanood nimanka hagayay idinkaada haydeen. Ma doonayn inaan anigu iminka reer ku soo noqdo, laakiin maadaama aad ku soo noqotay hadalka, waxaan kuu sheegayaa adigu kalaan baatay, anigu kalaan baanay. Inagoo isla kalaankaasi toddobada sideedda baha ii door waxaa inoo soo martaa maantay dowladda hoos, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo mariyaa mashaariicda lacagta lasoo qaato. Intaba Berbere waxaa saxiixay Xasan Sheekh baa saxiixay, adigaa ka saxiixday oo jeegaana. Intaba baasaboorkii Jigjiga Yar baa lagu iibiyaa, adigoo Habar Jeclaabaa sirdoonka ahaa. Dhegayso, waxaan markaa kuu sheegayaa inaadeer Soomaali weyntanaad aniga igula soo ordayso adigaa cid walba kaga horeeya. Waddankuna waaba Soomaaliyaba, anaaba iminka kuleba, waayo ma international communitygu weli nama ictiraafin. Haddaba qabiilkiibaa soo hadhay, nin weliba sadbursi buu doonayaa. Xeegada salkeeda iyo nafucuna Hargeysuu yaallaa, ma yaallo maxay ahayd Daaroodna ma yaallo, maxay ahayd Isaaqna ma yaallo. Xeegada salkeedu Hargeysay taal. Adiguna intaasoo sanaad adigoo jeegaana 35 years baad halkan kusoo liqaysa oo kusoo cunaysa. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur yimid nimanka ugu horreeyay iscasilay Habar Jeclay ahaayeen. Dhegayso marka, waxba aniga halkan hay sidii bahalkii maxay jirjiroolaha ahaa chameleonka, hadba hal wejaha soo furan, hadba wejaha soo qaadan. Waxa weeyaan labadiinuba yaa mida jeceli aniga ma jiro. Markaan runta isu sheegno, labadiinuba raalli kama tiidin kursigaa inaan ku fadhiyo. Marka waxa weeyaan Daaroodna iima muuqdo, shaydaan kalena Xasan Sheekhna iima muuqdo, Hawiyana iima muuqdo. Nafaca ku soo dhaca halkaa ee gaaladu bixiso ayay imanaysaa inaanu sideedeenna baha ii door aynu halkaa maxay toddobada baha ii door iyo anigu inaynu gacanta isku saarno. Taana maanta anigaa gacanta ku haya, waxaana diyaar u ahay 35 yearska soo socda inaad sidaad adigu u jaqaysay eed uga dhalatay eed uga dhaashatay inaan intaba anigu yeelo. Marka waxba aniga kolba shaadh ha iisoo xidhan, waxba ninkaad maxay eedeyta jeegaan iyo habeenkii hoos inaad isaga dustaan, inaad xaggii xagga intiinuba waxaad doonaysaan ciro inaad mijaha u bixisaan. Runtu markay timaado hadalla anigu kama xishoodo, waa soo dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warmee waa dee aqoon-yahanad baa heshay kii yaraa Habar Jeclo, ma garat? Aakhira waa laga xidhay ya. War anugu gabadhaas dhinac baan iska fekerkanay, ma garat?
Oo de meesha waa sababtan u lahaa Cira dee waa waqtigiisii. Yaanu midna dhinaca saarin, walaa Habar Jeclo walaa Habar Awal. Habar Awaloo inaad shalay la tartamaysay ayuu de, laakiin isagu de maanta iska wada dhiibay. Meel la dhihi kara dee haa, iyagiibu isku dhiibay, way iskugu dhiibay. Muu shakhsiyadiisa aamino, transparency muu sameeyo. Qabiil kasta waxay xaq u leeyihiin c oo dhexdhexaad noqo, cidina yaanay waxba kuu yeedhinin. Laakiin shambadan imika la soo baxay ee uu suuqa ku soo daayay social media odhanaya magaadaynu nee Habar Jeclo foge, taa laftigeeda anuu khalad baan u arkaa, waa khalad weeyaan. Maxaa kaa galay adiga magaado? Markii shalayto oo de jeegaanta la wada ahaa magaada may jirin kursiga. Dee adar qabiil baad ku fushay, Garxajis baad khasab kugu saaraybe, dad baa lagu laayay. Marka magaada may jirin way uu imika markaa arrin magaado u xoqday. Marka anuu arrintan la yaabanay waa taa wey. Marka anigu waxaan qabaa qabiilkii Garxaajis Ciro uu dhabar jabiyey, iyagiibuu isu dhiibay. Inaadan runta lagama gabado, iyagii isku dhiibay. Calal casta waa la garanaya nimankan imanka Muuse iyo Kaahin waa nimankii Jigjiga dadka ku leynayay markii Aslamtu deganayd iyo Dira Dhaba ee shirqoolka yaqaanay. Maanta Hargeysay ka bilaabantay madax jabin baaskoolada. Haye, ina yarba baaskoolad loo soo dhiibaya, mid kalu toogan guriga Muusuu tegaya ayaa soo qabanaya. Marka wixii waa la isloogi, booliskii iyo wasiirka amnigana iyagaa ah. Habeenkiina WhatsApp iyo luuqa lagu wada jiraa. That's it. Berri toole marka uu arrinta ku guulaystaanna dee way aakhiray ka xidhayaan. Maalin dhawata waa tii taayir lagu wada gubay, uu odaygu intuu gariiray soo istaagayba isagoo naftu hayso oo shir jaraa'id deg dega qabtay. Brosiiska dawliga waxay ahayd inuu wasiirka amnigu hadlo ama laamaha amnigu hadlaan sida booliiska oo kale. May hadlin. Wax alla 5 casho buu hadlay. Maalinta afraad buu hadlay taliyaha boolisku, carru usoo jawaabo, meegu qaato oo arrin ka hadlay. Uu malaa ku yidhi, "Niyo ninkan dee waysu kaa nabayaa, maxaad meesha ugu haysataa? Ninkan daacad maaha." Intaasuu dacaanra yidhi mogta carruur markaa ka daba qaata. Markaa baasha waxa weeye niyow, ninka meesha tolkiina gacan bidixeeyey ee Muuse isu dhiibay ee Muuse kolba dhegta wuxuu saaraya inaadan waa ninka la yidhaahdo Ciro wey, ma fahanti? Baasha lagama gabado. Ciro markaa iyo dee Habar Awal dee aakhiraha iskala daadegaan. Habar Jeclana wuu gacan bidixeeyey, wuu fogeeyey oo waa kan magaalada u xoqday intuu lacag dhaqaala kusoo bixiyey social media iyo meel kasta. Bil markuu joogay buu kaarhka magaado social media keena oo dadka duulinaya. Waad arkaysa imika ninkii halkan ka degay, dee anu lama yaabayo, waayo qaar jaahiliina oo Garxaajisa oo weliba jifada Ciraa ayuu qolalkooda ugu tagaa oo qolkiisa ugu taga, uu ka dhegaystaa oo caqliyadooda iyo identitygooda uu caayaya, IQ-gooda uu caayaya. Waayo aniga ima dhihi karo magaadaanay. The question, su-aalaha meesha yaalla, war shalayto markaad lahayd cadowga gudaha tahay, aad wada socoteen adigiina Kaahinba, aad lahayd car kursiga fuul faqash baa tahay, magaada maan ahayn? Markii ay 10-ka wasiire Habar Awal iyo Habar Jeclo iscasileen 1993gii, magaada maan ahayn? Maan ahayn miya? Laakiin markuu Ciro maanta fadhiistay, uu 3 bilood fadhiyo, ayay magaada dhalata. Marka ayuu intelligent than me, moogta waad iga caqli badanta. Marka xariif baa timi, xariif tuuladii. Aniga de waxay lama iman kartid. Laakiin jaahiliinta loo soo dhiibay, Ciraana u soo dhiibay. Iminka Caqli Maxamed kale wuu ku faraxsanaa, meeguu u daynayay, wuu dhegaysanayay, ma garat? Wuu kula socdaa dee magaado inuu wuxuu doono ku shubo oo Habar Jeclo la fogeeyo oo hadalka laga soo dhex galo ninka Habar Jeclo oo lega lasoo gashado Habar Wash, meydkana talaagada Cirro looga soo buuxiyo, xaggana magaado looga xoqdo. Iminka car iyo car baa la taagaya, car meydka aas Ciroy, qofkii waa inaad noo keento, maba aasi kartid baa laleeyahay. Eeg, challenge baa lagula jiraa. Meydka ama aasayno, waayo madaxtooyada xaafadayda ku taalla, waan kuusoo daadanayna. Haddaad iminka waxaa loo qabtay 3 week ayaa la yidhi, waa inaad khasab ku keento dadkii laayay, haddii kale jambiga derbigaan ka soo daadanayna. Yaa halkana magaadaa laleeyahay, isagii baa magaadadii wada, halkana isagii baa qoladii Calan Casti iyo Muusa iyo halkan soo fadhfadhiya oo kalba baaskoolad soo dhiibiya bab. Markaasaa guriga beerta la geynaya inankiiba. Dadkan yaa laynaya marka? Ma cawaan cawaan dhalay baa tin. Marka anigu waxaan qabaa, maadaama arrintu saa tahay, Ciro tolkii
Qofkan uu hadalka ka soo lagu ooyayaa.
Tolkii ii kaade, tolkiibuu Ilaahay u qaraareeyey, uga dhigay dad kurtimaa aan waxba ka celin karin. Uu bahdil u arkay oo la yidhi iska fogee, uu ka cararay. Anagu ma nihin, anagu ma lihi, yani tolkaa u badiyo 100 wasiir sii ma lihi. Intay beelaha kale xaq u leeyihin bay xaq u leeyihin. Adiguna madaxweyne qarankaatoo dhexdhexaad baad oo kursiga dhexdhexaad baad ugu fadhidaa, soo ma? Laakiin inaad cid wixiiba Xitaa cadaaladii aad samayn weydo, wayd Habar Jeclo Habar Awal ugu badisay. Habar Jeclo laftigeeda intay Habar Awal aad siisay maxaad u siin weyday? Way aad limaadeen rumaa isku wada raacaysaad hal wasaarad iyo hal sirdoon iyo hal balaayo ugu wada dhigtay iyo wixii oo dhan iyo boolisaadkii way aad isaga dhaadhicinaysaa. Sababtoo ah waxay ku yidhaahdeen annagaa kursiga ku saarayna Habar Jeclo fogey oo xunbu weynayana Xaashi baanu dagaal kula jirnaa, sababtoo ah Cirru dagaal wuxuu la galay Muuse Biixi ayuu dagaal la galay, markaa fogey soo ma? Marka adigu mentalitygaa kuma socotid ee mentalitygii Muuse Biixi iyo Habar Walbaad ku socotaa Cirray. Annagu laakiin markaa waxaanu sugaynaa maalinta 300 oo meyda laguu soo dhigo, daaqadaha lagaaga soo daato, aad adigu ordaya kabalaan maca New Hargeysa waad dhaafaysaa, gaadhigaaga waa loo banaynaya, waanu kugu qoslayna annaga tasiid inaada runtaa fiican de. Marka waxaan leeyahay dib baa looga sheekeyn halka deer waktigu dhiga soo maahayn adeer, dib baa looga sheekeyn halkaad ku dambaysa, ma garata? Tolkaaba Ilaahay kuu qarmuuneeyey, kii shalay ku eryanayay, ku bahdilayay, gaasta indhaa kaaga shubayey ayaa Ilaahay kuu macaneeyey, sonkor kuugu dara. Miskiin baa tahay inaadeer, iska miskiin dhalay oo bilaa kalsooniya, non confidence person baa tahay. Haye madaniyaaga fuushid aad baawarkaaga isticmaashada wixii idab darro wada xidhxidhid. Muuse buu kuu baarqabaynayay meesha, Siilaanyaa ku baarqabaynayay. Maxaa adiga ku bahdilay? Maxaa kaa dhigay kurtin? Ma kurtin baa tahay? Ma reer daamiyoo kalaa tahay? Qof tira ma tihid, qabiil ma tihid. War meeshan waa qabiil weeye, dowladdana lama ictiraafsanaa. Maalinba ninka haystaa ka dharga oo inankiisa xitaa xil u dhibay ciyaalka laa. Markaa inaad waxa weeye war cirro iyo cirkaa iskala dhacaan iyo maryaalool iyo ciddu iyo magaaladu ka sheekeynaya oo cirkaa isla annagu waan daawadana kanay mudna waan ka gelanaa. Waa salaamanta.
Cawaalo, waad mahadsan tahay.
Ma hadli karnaa ilaa maantooda weyseen.
Horta Waa Balukaada ukaada qolkeena siyaasad baa lagu falaqeeya, xabaglayaasha iyo waxaa lagama soo qabtay, raalli naga yaraho.
Yaa.
Horta dee dooda waxoogaa baynu soo wadnay.
Ogaadeen caadi waa wax dhaqan xun baa tahay. Xogta ma hooyada xogta.
Bal adeer Qofkaagan taa haya adeer balukaaga.
Qofka naga dejiya, qofka naga dejiya.
Waxay Qofkan waa dooxii uu ka yimid, bal dhulkaaga siyaasad baanu ka hadlaynaa.
Qofkan iska dejiya horta dee.
Waa caqalkuu tukanaya hadduu doono saacadaha ayuu tukanaya. Haddaba si wanaagsan aynu isu dhegeysanayno maadayaal. Horta
War aad iyo aad ma yar qaataa inaadan mise adigan kuu daayaabadii?
Daalay qaadan maya, adigu dee nin furin joogaato haddaad doonto waqtiga kugu yar.
Abwaanku yarada, abwaanku hawsha halkaa ka sii yara wade.
War ma furin baan joogaa. Wareedhe, horta waa idin salaamayaa niyo. Qolkan nooc caadi waa international, waa lasoo waa soo koraynaa habeen kasta. Qodob baan meeshan anigu kaaga shaacinayaa. Waxaan kuu sheegayaa ninka Cawaalow, waxyaalo badan baa run ah waxaad sheegay. Anigu degmada Ceeriga baan joogaa. Gogol nabadayn buu dhigay. Gogolshii nabadaynta ahee la dhigay meesha tan inaad ninkaa muud geli. Nabadayn baa la dhigay. Waxa la doonaya bulshada in la isu keeno. Bulshadii la doonayay in la isu keeno oo nabadayn loo dhigay oo mar labaad loo dhigay, raggii media ka hadlayay ee soo dhaweynayay qolada loo yaqaano Siwaaqroon ama Majeerteen, sida media ay ku qorteen, iyagoo tignika magaalada soo gelinaya, horta ba Ilaahay fashiliyey. Kowdhe, wasaaradda amnigu dee adeer tii hore ma ahayne, tan iminka la magacaabay bay ahayd. CID-ga iyo security-ga iyo wadanka waa dee waad garanaysaa masaafada inta u dhaxaysa magaalooyinka, 200-200 oo kilomitir intuu soo galayay. Qodob baan idinku darayaa. Sanaag markay ku halqabsanayaan qoladii ama Heego ama qolada dhacday ama qoladii magaranay laga guuleystay, waa runoo xafiiska badha saabka ninka u fadhiyaa waa Kulmiye. Inamo yaryar baa saacad ka hor waxay soo qoreen waxyaalo qaar, malacaawimo la keenay in ma garanaysaa loogu talagalay dadkii jilicsanaa in la iibsaday, ma garanay. Isla markiiba waa laga wareegay. Marka waxa weeye gobolka iyo amniga iyo waxaana doonaysid niyo halkaas ka dhig. Waxa weeye Ciro waa nin shaksi ah oo Somaliland loo doortay, waana shaksi. Dadka inta ka hooseysa xabad xabad mooye waa dadkii doonayay Somaliland inaanay socon, waa dadkii ku khudbadaynayay inay manjaxaabiyaan. Marka Dee waa nasiibkiisa hadduu iska garan waayay taana. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, markay Sanaag ku halqabsanayaan, ay kuleeyihiin Sanaag baa la qabsanayaa, dee adeer heegadii soo gelinaysay. Midda kale, ninka fiidiyoyada laga hayo waxaa ka mid a ninka meesha noo fadhiya, waxaa ka mid a suuqa hoose ha teginina, xaafadahani waa dowlad kale, calanka lama geyn karo. Inuu dadka noocaa ammaanta noo daayo, weliba hubkana anigu
In adeer odhanaya adoo raalliyan.
In yar waan soo dhammaynayaa in adeer, anigu hadalku waa kala hadlaynaya haddii kale. Weliba hubka lagu qabtay meesha waa qoryaha meel fog wax ka dila. Miidiyana lama keenin, hoos baa loo dhameeyey, dowladda la wareegtay. Waxaan aaminsanahay inuu isaga laftigiisa soo geliyo, waayo siduu u ogaan waayo waxaas oo dhan. Marka in adeer, gobolka Sanaag rag baa qoriga saa gaadh ugu haya, nimankii soo sheegay iyo kuwa deegaanka degan iyo kuwa jooga, inan kayaga qaadwala ah, kayaga qurbaha jooga, kayaga geela la jooga. Adeer, annaga sakooratiisu ah degmadan Ceeri Gaabana ha ka yaabin in calan kale laga taago. Halka ay kuleeyihiin, ay reer Sheekh Saxaaq kuleeyihiin calan baa laga taagayaa oo iyagii nagula doodayaan. Adeer, ha ka yaabin, kaa tawxiid kale ka taagnaanaya. Haddii kalena dee in adeer idinku xagga nagaga soo dhufta oo jeegaantii samaysta. Waa idinkan uun carabkii ka bartay Burcaa la qabsanaya, Ceerigaaba la qabsanaya, may Daaroodku nagu yiraahdo.